Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad i aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Bash Collection Bash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada National and International News oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 21-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa Gaza oo intii yareyd oo internetka ay isticmaalayeen gebi ahaan laga jaray. Sidoo kale hal sano ayaa ka harsan xilliga la qabanayo doorashooyinka waddanka Maraykanka. Waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay wan yar oo muddo 2 sano dibadda ku noolaa oo haatan la keena goob loogu talagalo in lagu xanaaneeyo. Arrimaha bulshada ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa, daawadayaal, dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, Soomaalidu ha u badnaadaanay, ayaa waxaa dhacda inta badan in ay guryo yaryar ay ku hayaan caruur badan, islamarkaasina local counciladu aysan hab yaraatee wax sidaas aysan u qabanin. Maxaa keenay arrintaasi? Waa qaybta ugu dambaysa ee arrimaha bulshada.
Daawadayaal, habeenkan caawa ahaa 5ta bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, wararkeena national and international news waxa uun ku soo horumarin doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine oo ku dhawaaqay in xaaladda waddanka Ukraine ee wadamada qaaradda Yurub ay iloobeen kadib markii colaadda haatan ka socota Palestine iyo Israel aad moodo in diiradda caalamka si gaar ah loo saaray. Madaxweynaha oo ka hadlayay xaaladda ay markaasi haatan ay ku sugan tahay waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii frontiga ka dagaalamayay ama qeybaha ugu horeeya ee ay markaasi doonayeen in ay dib ay u soo ceshtaan dhul ballaaran oo hore ay markaasi ay u qabsadeen ciidamada waddanka Ruushka ay arrintaasi ay haatan suurtagal aysan ahayn. Waxa uuna sheegay maadaama la galay xilligii qaboobaha, dhulkana uu yahay dhul aad aad dhiiqa u ah, aysan awood aysan u lahayn in ay goobahaasi ay ku dagaalamaan islamarkaasina dhul cusub ay qabsadaan. Waxa uu sheegay ciidamada qaar badan oo ka mid ah in dhulkaasi dib looga soo celiyey kadib markii ciidamada cirka ee waddanka Ruushka ay bilaabeen in ay garaacaan, maadaama taangiyadii hubka la siiyey ay goobahaasi ay yaalaan, ciidamada waddanka Ukraine aysan markaasi aysan ku dagaalami karin. Ruushka ayaa waxa uu helay, ayuu yiri, fursad ay kaga faa'iidaystaan sii jeedka ay ururka midoobay ee qaaradda Yurub waddamadooda ay ka sii jeedaan waddanka Ukraine una jeesteen dhanka iyo Israel. Muddo haatan ka dhiman hal sano ayaa waxaa waddanka Maraykanka ka dhici doona doorashooyinka madaxweynenimada, iyadoo haatan markaasi la sheegayo in Donald Trump uu ka mid yahay dadka u tartamaya in uu dib ugu soo laabto xukuumadda waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa muddooyinkii dambe dacwooyin ay ku socdeen, laakiinse waxaad moodaa in uu yahay nin aad u ad adag, islamarkaasina dacwad alaala dacwada lagu soo qaado uu inta badan uu aad iyo aad isku difaaco, waana ninka Republikada ugu rajada wanaagsan haddiiba ayba dhacdo in uu xisbigiisa uu ka soo baxo, ayna u badan tahay in uu ka soo dhex baxo dadka la tartamaya ee xisbiga Republikada. Donald Trump ayaad waxaad moodaa in dhanka akhlabiyadda dadka inta badan ama waddanka caddaanka ku nool in ay codkiisa ay doonayaan in ay siiyaan kadib markii colaadda ka dhacday waddanka Israa'iil iyo Palestine ay keentay in ugu yaraan 17% codad in uu dhumiyey madaxweyne haatan haystaa ee waddanka Maraykanka. Siday doontaa ahaadee, colaadani ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa doorashooyinka ka dhici doona waddanka Maraykanka. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka national and international news ayaa waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loo hadalhayay neef ari ah oo markaasi muddo 2 sano ku noolaa dhulka iyo buuraha, iyadoonan qof markaasi leh aysan jirin. Neefkani ayaa waxaa la sheegayaa intay dhogortii ay ku baxday, islamarkaasina ay saxaafadda ay soo gudbinayeen qolooyinka inta badan buuraha kore ayaa wankani waxay arkeen muddo hal sano ka hor, laakiinse haatan oo ay 2 sano u buuxsantay ayaa qolooyinkaasi waxaa u suurta gashay in ay markaasi soo qabtaan lana keeno goob markaasi dhogortii aadka u tirada badneyd ay saarneyd. Xuquuqda markaasi neefkani ayaad waxaad moodaa in laysku haysto oo dad badan ay leeyihiin waa in xorriyaddiisa loo celiyaa oo goobtiisa lagu sii daayaa. Qaar badanna waxa ay leeyihiin waa in lagu dhex daraa xoolaha kale ee markaasi la doonayo inuu ku dhex noolaado. Neefkan ayaa waxaa la sheegayaa in magac cusub loo bixiyey oo ah Viona, dadka qaarkoodna aysan runtii ku faraxsanayn in magaca laga bedelo ama magac cusub la siiyo. Waxay su-aasha tahay, neefkan halkee ayuu markaasi uu ka yimid, reerkeena ayaa leh? Arrintan ayaa waxay qaadan doontaa muddo dheer maadaama Scotland xoolo badan lagu dhaqdo, lana doonayo in la ogaado neefkani reerkii uu markaasi uu kasoo dhumay. Saxaafadda ayaa saddexdii maalmood ugu dambeysay neefkaas ariga aad aad kaga sheekeynaya.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacay dabeelo iyo roobab aad iyo aad iswata, kuwaasoo inta badan ka dhacay gobolada waqooyiga ilaa iyo waqooyiga Scotland. Sidoo kale jasiirada yar oo Ingiriiska ay leedihiin, Channel Island lagu magacaabo, ayaa iyagana waxaa ka dhacay dabeelo, iyadoo markaasi uu burburiyey dooman badan oo markaasi noocyada kalluumaysiga ah. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay u saartay guddi si gaar ah u eega, islamarkaasina la doonayo in khasaari halkaasi ka dhacay dadka lacag magdhow ah oo markaasi guryahooda ay ku dayactirtaan ay markaasi ay dowladda ay dhiibi doonto. Nasiib wanaag, gobollada dhexe dhibaatooyinka ka dhacay iyo koonfurtaba aad i aad ayay u yaryihiin, walow la sheegayo roobab badan in ay ku soo aadan yihiin waddankan Ingiriiska, roobabkaasi oo ka soo socda dhankaasi iyo Atlantic Oceanka, oo la filayo in ilaa iyo koonfur bari ee waddankan Ingiriiska uu ka di'i doono, siiba gobollada lagu magacaabo Portsmouth, Bournemouth, sidoo kale Bristol iyo kuwa xeebahaasi saaran. London ayaa laga yaabaa in yar oo markaasi roobabkaasi in ay soo gaaraan, walow maalmihii ugu dambeeyey roobab ay ka da'ayeen, maadaama xilligii qaboobaha ee waddankan Ingiriiska uu si rasmi ah oo u bilowday Axaddii aynu soo dhaafnay oo saacadda dib loo celiyey. Siday doontaba ahaatee, xaaladda waddankan Ingiriiska ee haatan lagu jiro, siiba dhanka dhaqaalaha iyo dhanka caafimaadka, ayaad waxaad moodaa in ay saameyn weyn ay markaasi ku yeelan doonto xaaladda winterka ama xilliga qaboobaha ee waddankani. Sidaad la socotaan, dowladda ayaa waxa ay bilowday in dadka waayeelada oo da'doodu ay markaasi ay ka badan tahay 70-ka sano in ay siiyaan cirbadda nooca fluga ah iyo nooca Covidka, oo markaasi loogu talagalay in enerjiga qofka markaasi da'diisu ay weynta ama dadka xanuunsanaya markaasi cirbadaasi la siiyo, iyagoo markaasi sheegaya maadaama winterka laga yaabo in uu winter aada u dheer noqdo, qabowgana uu ba'naan doono, in ay dadka waayeelada ay doonayaan in ay la yara tacaalaan. Waana xilliga ugu badan ee durayga ama hergabka waddankan Ingiriiska ka dhaco. Durayga ama hergabka, qof walba sida u yaqaana, ayaa waxa uu yahay dilaayga ugu badan ee waddankan Britain dadka markaasi ku dila xilliga qaboobaha, siiba dadka waayeelada iyo dadka markaasi xanuunsanaya ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, wararka Ingiriiska kuwa ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah qiimaha batroolka gawaarida oo la sheegayo in sitimaanka maalinta berita bilaabmi doono ee 6da ah laf iyadana kor loo kicin doono. Qolooyinka batroolka waddankani keena ayaa waxa ay sheegeen sababta keentay in batroolka uu kor u yaro kaco ay tahay xaaladda Bariga Dhexe ee dhankaasi Palestine iyo Israel, oo maraakiib badan oo dhanka batroolka u soo qaadi jiray Yurubta Galbeed aysan shaqada sidii loo rabay aysan u samayn karin, iyadoo markaasi xeebahaasi aad u adag tahay in ay ku travel gareeyaan oo ay kusoo safraan. Qiimo kordhinta gaaska iyo korontada ayaa markaasi saameyn waxa ay ku yeelan doontaa gaaska guryaha la isticmaalo, natural gaaska oo ay central heaterada ay isticmaalaan, sidoo kale gawaarido inta badan isticmaala dieselka iyo batroolka. Dadka estimate ahaan ayaa sitimaan waliba waxa ay gawaaridooda u isticmaalaan 40 ilaa iyo 50 poundka lacagta waddankan Britain. Waa dadka shaqeeye ayaan ka hadlayaay ee ku nool waddankan Ingiriiska marka ay doonayaan in ay safaro ay ku tagaan gawaaridooda. Laakiinse tan ugu wanaagsan waa qofka haddii uu ku nool yahay magaalada London inuu isticmaalo public transportationka sida undergroundka iyo basaska waddankan Ingiriiska, oo maalintii oo idil laga yaabo ilaa iyo 7 pound ama 7 pound oo lacagta waddankan Ingiriiska inaad isticmaasho. Basaska ayaa 2 pound oo keliya journeyga. Journeyga waxaa la yidhaahdaa halka aad ka dhaqaaqdo iyo halka uu markaasi baska uu ku dhammaado ayaa 2 pound qofka laga qaadaya, waana qiimo ay markaasi dowladda ugu tala gashay in marka dadka ku nool magaalada London, oo runtii maalin waliba sida la sheegayo ilaa iyo 4 milyan oo qofood ay ku travel gareeyaan undergroundada iyo basaska magaalada London ka shaqogala.
Xaaladda dhaqaalaha siday doontaba ahaatee, bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxaa soo gaartay kaalmooyin ay ugu talagaleen dowladda in ay culayska ay ka yara dejiyaan, siiba gaaska oo korontada oo 150 dadka intooda badan loo soo shubay iyo lacagtii 300 oo haatan weli socota. Qolooyinka tax creditka iyo work tax creditka ayaa iyaguna waxay u bilaabmi doontaa, hadduu Eebba uu raalli uu ka noqdo, 10-ka bishan ilaa iyo 19-ka bishan, oo markaasi qoondadii ay dowladda ugu tala gashay 8-da milyan ee qofood ee ku nool waddankan Britain la soo afjari doono 20-ka bisha aan haatan ku jirno ee November.